Maxay yihiin saddexda qof oo Ilaahay jecel yahay oo la qosli doono oona u bishaaray doono? Intaanan bilaabanin, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso. Midka koowaad waa mid lagu dilay jihaad fii sabiilillaahi. Markii uu arkay in dagaalka oo aad u darnaaday, ma cabsado mana ordo. Wuxuu aaminsan yahay Allah inuu u gargaari doono ama oo ku dhiman doono jihaad fii sabiilillaahi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahayaa: "Fiiriya addoonkayga sida oo nafsadiisa igu sabray." Midka labaad waa nin u joogta xaas wanaagsan iyo gogol raaxa leh. Wuxuu ugu soo tegayaa Ilaahay dartiisa, wuxuuna u istaagayaa qiyaamuleyl. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahayaa: "Addoonkayga wuxuu ka adkaaday shaawadiisa, waana i xusayaa." Midka saddexaad waa nin jameeco la safray. Daalka darnaantiisa iyo rafaadka ay u hurdeen, asagana wuxuu soo kacayaa siqda dhexe habeenkii si u dugto salaatuleyl saddex markoo bilinkii.